Daawadayaal, dagaalada ka soconaya gobolka City ayaa sii kala qaatay, inkastoo maanta wax dagaal ah uusan jirin, balse dhulka laga qabsaday Canfarta ay ilaa hadda ciidamada Liyu Booliska iyo kuwa maleeshiyaadka ay kaga jiraan dhufays, iyagoo weliba qorsheynayo in maalmaha soo socda iyo saacadaha nagu soo adanba inay dagaalka ay sii wadaan, islamarkaasna ay tagaan ilaa iyo degmooyinka maqan ee Garbaciise, Candhuufta, Cadhayto, dhammaan inay gaaraan ayaa la rajeynaya. Guud ahaan dalka Etoobiya waxaa ka soconaya dagaalo lagu hoobtay oo inta badan u dhexeeya qowmiyadaha kala duwan ee dalka Etoobiya, iyagoo inta badan isku haysto xuduudaha u dhexeeya maamulada, inkasta oo aysan jirin wax ilaa iyo hadda dowlad federaal oo arrintaasi soo kala dhex gashay. Iyada lafteeda federaalka ayaaba hadda taaganba ama qarka u saaranba inay burburto. Barnaamijkan guud ahaan waxaan ku dul istaagi doonaa gobolka City iyo weliba waxyaabaha ka soconay. Waxaan ugu weheliyo saaxiibkay Mahad oo arrintaas si weyn oola socda. Mahadow, waan kusoo dhaweynayaa gobolka City, akhbaarta ugu dambeysa hadda nasiib.
Waan Bidhaano, horta gobolka City maanta xaaladdu way degan tahay. Waa maanta waa nabadgelyo, laakiinse saad oola socotaba dhowr dagaal oo soo dhacay Canfarta jab weyn baa ku gaadhay.
Sax. Si fiican.
Ugu dambayntii dagaalka shalay aan yaro taabano. Shalay ayadoo aan ognahay saddex dagaal oo dhacay, saddexdiiba laga guulaystay, afar xero military waaweyna waa laga qabsaday.
Laga qabsaday.
Sidoo kale warar halka aan ka helahayo oo dadka ay ii sheegeen kusoo weliba halka ciidamada qayb ka mid ay sheegeen, waxaa jira saraakiil Ethiopiana oo 30 nin oo la hayo oo nolosha lagu hayo.
Maxaabiista sheegin. Marka waa saraakiil makalkayaa ka tirsan wey.
Haa, makalka ayaa ka tirsan.
Si fiican.
Canfartay la dagaal galeen. Waxaa kaloo jirta afarta xero laba xero yaa xilli waaberka hortiisa salaada loo daato habeenimo, wax gaadhiya oo ay la tageen ma jiro.
Ma jirin. Sax.
Waxaa laga sheegay gaadhiyaal tirsiga 70 gaadhi ah oo kuwa tignika, kuwa xamuula, kuwa ambalasta in gacan lagaga dhigay.
Adiga hubki waa weynaa saaran. Ko.
Marka nimankii jabka ayagaa iskala hubka lagu garaaco, ayagaa iska lahaa, waxa lagu dilay waa waxoodii.
Oo hubkii shalay lagu garaacay markaasuu ahaa markay soo shubeen. Ha, shalay arooreba soo bilaabay maanta inay hub waaweyn soo ridaan, markaasaa loo jawaabay.
Aahi, waa loo jawaabay.
Marka jawaabta marka hubkoodii waa
Hubkoodii way xero dhan laba xeroba hal midh kamay bixin. Ciidankii ku jirayna wax yaraa baxsaday oo nolol la baxsaday.
Ko. Sax.
Aan dib ugu noqono, waxaa jira taliyihii howlgelinta gobolka City ee Canfarta waa la cunay.
Ko.
La taliyaha madaxweynaha asagana Canfarta asagana waa la cunay oo nolosha lagu qabtay.
Ko.
Taliyaha asagana saadka oo ciidanka Canfarta asagana waa la cunay. Raggaa la cunahayo ha u malaynin inay yihiin rag askar xidiglayaal, waa rag waaweyn. Ninka ugu yar waxaa weeye wuxuu xukumaa 2000 3000 oo askari.
Oo ciidan buu haystaa yaa hoos taga.
Ha, waxaa kaloo jirta af ninkii madaxweynaha laba talinhayaba waa la cunay asna, la taliyihiisa waa la cunay.
Waa awal arbada la talihiisii.
Ninkan wuxuu soo maray wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Etoobiya soo maray.
Okay, Ethiopia, si fiican.
Ha, waa la soo maray.
Sax.
Marka horta meeshan Etoobiya ah dhan baa ka dagaalamayse, ma oo horta waxay Canfar keliya ay dagaalamayso.
Canfar iyo Soomaali keli maaha.
Ha, okay, hagaag aan galno.
Si fiican. Laakiin iyaguna waxay leeyihiin dagaalkan wuxuu udhexeeyaa annaga iyo Soomaali weyn buu udhexeeya ayaga.
Waxaa loo baahan yahay in ay keenaan caddayn. Annagu caddayn baan haynaa, militariga baan gacan ku haynaa oon qabana, hubkiisi baan haynaa, laakiin ayaga waxaa la rabaa qof caddayn sidaasoo kale caddayn inay keenaan.
Sax. In caddayn keenaan. Caddayn ma keeni karaan oo dee dhulkii waa laga qabsadayba, oo markasta matalan maxaabiis ma hayaan, waxay qabtaan ma laha, mayd ma arki karaan dhammaan matalan dhulkii laga qabsaday matalan ayaa lagaga tegay dii la rababa.
Ha. Aha.
Marka caddayn maba keeni karaan.
Waxaa kaloo ay jirta inay been sheegaan dadka shacabkana ay u qaateen oo markasta wayna weydiiyaan.
Ko.
Waxaa jira maxaabiis ay soo bandhigaan oo waa hore la qabtay 2 sano ka hor, yaa dagaalkii hore ee lagu qaaday ee laga guulaystay, laakiin Etoobiya ay noo xagalaqaatide meesha kasoo baxtay.
Oo waa hore la qabtay. Ay tiri ka baxaa tiri.
Maxaabiis waxaa jira ay qaqabteen oo ciidamada Liyu Boolis waxaa jira 400 ahaa oo maalin ay goonyaha ka mareen oo ay meel ku laayeen, maxaabiis bay ka qabteen.
Waan ogeyn.
Kuwa ayaga habay marka yay dib yay usoo celiyeen oo ay dadka tusaan.
Usoo gelinaya. Sax.
Laakiin waxaan og sheegaynaa dadkeena daawadayaasha in ay wax maxaabiiso inaba ha yaraatee laga hayo deegaanka aysan jirin.
Laakiin maxaabiis waxaa qabta qof moogta meel qabsaday.
Ha, meel lama qabsanin, ayadan baa la caydhsaday.
Canfar meel lama qabsan hadda. Meesha laga qabsanaya ayaa la ceyrsanaya un.
Okay, hore aan ugu soconno. Marka waxaa jirtaa shalay marka subaxii hore yay isku dayaan salaada horteed sida ayaga la yeelay bal inay dib usoo weerartamaan, oo saraakiil badanna waa laga hayaa, hub badan waa laga hayaa, ilaa rag fara badan inay soo ceshadaan.
Inay soo ceshadaan.
Marka xerada u weynada Goble iyo xero kale oo degmada Dhuunyar agteeda ah oo laba xero iyo xilligaa ay u malaynay weerar karaan yay soo weerareen.
Sax.
Dagaal xun baa halkaa ka dhacay. Saacada dagaalka markuu socday durba xero cusub yaa laga qabsaday.
Ha. Iyagii.
Haa, 19 sargaalna waa lagu dilay oo ayaga, maxaabiis kalena waa laga qabtay.
Si fiican. Ha. Sax.
Ayadoo laakiin weli intay xerada laga qabsa dagaalku u socon la halacsanaya nimanka oo ay baqadirir ku jiraan, xabadana ridahayaan, dibna ay u guranayaan, yuu roob Ilaahay keenay naxariis oo Alla usoo diray.
Roobka yimid. Sax.
Roobkii baa dhedhexaadin noqday, baashii xalay halkaas yay u kala bariday.
Ha. Iyo bariyay.
Haa, laakiinse maanta maxaa taagan?
Sax. Ko.
Maanta horta wax dagaal ma jiro, hub urursi baa socda. Aan ku noqdo dhinaceena deegaanka. Horta madaxweynaha deegaanka Hadda kahor waxaa jira ifafaala xun oo laga bixiyey oo la dhahay waa Etoobiyaan axmaaradu u shaqeeya, Etoobiyaanku jecel yahay.
Aada weyn. U shaqeeya si fiican.
Midda kale waxaa lagu eedan jiray inuu yahay fulay oo go'aamada uun qaadan karin oo loo hanjaba keliya, laakiin tii maanta way beenowday.
Sax. Kow.
Go'aan madaxweynaha waxaa ka go-an in uu saddexdaa degmo Canfar uu si toosa uga soo celiyo.
Inuu soo celiyo.
Hallow waxay isku khilaafeen marka isaga federaalka. Federaalka marka hore madaxweynaha maadaama uu degmooyinkan dowladdii TPLF ay bixisay, madaxweynihii hore Cabdi Iley xoog xabad lagu hayaana xoog lagaga saxiixday.
Ay bixisay. Ku saxiixayaa.
TPLF na arrintaa waxay u yeelaysa, waxaa jirta xuduudka ay Canfarta ay leeyihiin degmooyin gobollada ay degmooyin baa laga qaatay Canfarta ay isku haysteen.
Kuwa isku haysteen Canfarta marka yaa laga qaatay oo la siiyey
Marka Canfarta waxaa leeyahay saddexdan degmaan ina siinna kuwan ka tanaasula.
ee kuwaana sii.
Sidii bay Canfarta uga tanaasuleen.
Ha. Sax.
Marka madaxweynihii waagaa jiray xoogaa lagaga saxiixday dhulkii. Marka dagaaladii dhacay waagii hore 2 sano ka hor gobolka City ka dhacay, madaxweynaha Ina Cagjar waxaa lagu dhahay si sharciya u soo mar meeshan, sharci bay kaaga wareegtay. Wuu aqbalay. Canfarti laakiin maxay samaysay? Way istaagi weyday saddex deg markii laga soo baxay, ilaa waxay bilowday in ay gudaha ay soo galaan oo gobolka Cityba dhinacay hadda ka dagaalamayaan galbeedka mooyaane ayba gudaha u soo galaan, ayagoo qalbigooda istusay ilaa iyo in gobolka City ay kulli gacanta ku dhigaan.
Inay sii ballarsaan. Sax. Laakiin mid baa jirta, Canfarta waxaa la sheegay dhulkooda horta wuu yaryahay. Qaybna mataqaanaa waa kan Tigray hadda lagu daray.
Aada weyn.
Qaybtan hadda hadday ku darsanin waxaa la dhahay dowlad deegaan ma noqon doonaan, oo waxay noqon in lagu daro Soomaalida ama Tigreega lagu daro ama qowmiyad kale un loo raadiyo, sida Dabugi kuwa lamidaba oo ay u raadinayaan in lagu dhex daray noqonaysaa.
Ma noqon doonaan. Hay.
Marka saa daraaddeed marka inay sameeyaan dhul ballaarsi, marka waxaa la yidhi idin jilicsan Soomaalida, marka weerarka halkaas laga wadaa.
Dhul balaarsi dagaal. Laakiin halkaan ka dhex galo.
Sax.
Soomaaliya Canfarta way is yaqaanaa. Canfarta waxaan ognahay noogama iska celin karto, waana ka adagna, laakiin waxaa jirta gardarro garab og iyo cudur geeri og.
Waa la ogyahay. Aada weyn.
Waa la daba socdaa.
Ha.
Waxaa la dhahay idinka noo bilaaba ciidamada militariga, shaatigan ka bedelina, dharkiinaan ugelina uniformka, ayagaa dagaalkiinala geli. Marka idinku dhul ballaarsiga
Xitaa hadda hubkan waxaa siinaya TPLF lafteedaba yaa qayb ka ah.
TPLF waa siinaysa. Haa, marka Itoobiyaanka dhan horta dagaalka ku jira hagaag. Maanta waxaa jirta waa laysoo fadhiyaa, laakiin Canfartii waxa weeye madax libaax lo ma leeftaa ku dhacda, way soo hagaagi laada inay weerar soo qaadana way rabtaa.
Haye. Ha.
Soomaaliduna dhufaysay u qoteen.
Sax.
Marka waxaa jirta in maanta horta way qayla dhaan dirsadeen maantadan federaalka u qaylidan.
Ko. Haye, naga soo gaara.
Waxay dhaheen waxaan nahaya waxaan weligaana aragna maaha, Shabaab baa meesha soo gala.
Haye, Al-Shabaab baa soo galay. Weliba dhihi jireen.
Haa, waxay dhaheen dadka nala dirirhay waa dad aan istaagayn oo noo waxaa lii guryahay xabadda adoo la dhicin kuusa geli bay dhaheen.
Haye. Nolosha lagu qabtaaba. Aada weyn.
Niman dhufays ku dagaalamay noo fadhiya maay dhaheen waxan. Marka waxay dhaheen arrintaana waxaan ka fiirsan jirnay dhaheen tifiyada Shabaab dagaaladiisa qaraxyadiisa.
Tifiyada iyo ah.
Marka waxaan haldan waxay dhaheen waa Shabaabe, ma ahay dhaheen deegaanka Soomaalida. Marka dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa inay ciidan nala soo gaadho.
Ma ogtahay ciidanka dowlad deegaanka oo Liyu Booliska dhanka Soomaaliya wad ka dagaalaan, nimanka Shabaab bay la diriraan, wayna is yaqaanaan Shabaabkii nolosha ku qaban jireen, soo maheen?
Aada weyn. Aada weyn. Wayna is yaqaanaan. Aada weyn. Ah.
Nimankan marka waxay rabaan in ay Liyu Booliska in la diriraan, ha la diriraan, haddana tabti iyo xeeladii ma garanayaan.
La diriraan. Ma garanayaan, haa.
Liyu Booliska hadda shalay oo kale markii lagu soo bilaabay duqaynta soo bilaabeen, way u seexdeen, shib bay ka dheheen.
Faraxay ka qaadan.
Waxay markay duqeeyeen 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 duqeeyeen, yay dheh hadda way ka baxeen gala. Waa meesha ku go'een taas ahayd oo loo seexday, markaasaa nolosha lagu qabtay.
Waa un loo seexda. Aada weyn.
Marka nimankan xirfad la'aan oo dhanka dirirta ah yaa hayso, laakiin annagu dhibkan hayso waxaa weeye ciidankeenna Soomaaliyana uu ka soo diriri oo nimanka kula dagaali halkan Ethiopia mataqaana waa kan nimanka ku hortaagan yihiin.
Yaa haysa, yaa haysa.
Marka niman aqoontooda korodhay dirirta weye iyaga, laakiin aqoon oo baaki ma haystaan.
Weli ma haystaan.
Keliya waxay haystaan un dadkan maaragtay gobolka City shacabka yaa la diriraan, laakiin markii liigu soo galaan wakaa markii liigu soo galaan balaayaa ku dhici.
Ha, ee shacabka yay la diriraan. Iyo macawisleyda qoryo dheerta. Aada weyn, aada weyn. Marka maanta qayladhaan bay dirsadeen, hana laga soo gaadhay dheheen.
Ha.
Saad ola soconnaa daraad wadahadalka ugu fashilmay, waxoo wadahadalka uu socdo, haa, oo nabadda la raba in la qaato oo la wadahadal ciidamada ha la kala qaado ee wadahadal ha la iskugu yimaada la leeyahay, Soomaaliduna ay aqbashay iyo subaxii weerar soo qaadeen.
Waa run. Laba jeer buu fashilmayba. Ha.
Weligoodna waa saas. Markii ay u maleeyaan in dadki isyara dhigteen oo nabad la qaato, xilligaasay weerar soo qaadeen.
Yaa weer soo qaadaan.
Laakiin maxaa ka raacay? Dee hoogayoo ba'ay yaa ka dhacday.
Yaa ka dhacda. Sax.
Marka hadda Abiy ku maqan yahin, waxay leeyihiin de waxbaan haye, Shabaab baan haye, wax nala diray, waxaan leeyahay jin iyo wixii kala garan weyne na soo gaadh.
Mid baan ku weydiin, Canfartu yarkoodii iyo weynkoodii iyo waayeelkoodii iyo dumarkoodii horta way socdaan, dhul ay lahayn bayna ku socdaan.
Aada weyn, aada weyn.
Nimankii dhulka iska lahaa Ciise, dumarkoodii raggoodi maxaa ku dhacay? Dagaalka may qayb galaan?
Horta
Marka laga soo tago ciidanka meesha ka Deegaanka.
deegaanka. Horta waxaa jira niman macawisley ah oo dhalinyaro oo qorya dheer. Horta Ciisaha maxaa lagu tilmaama halkan aan kala kaftanne, hadday rabaan ha nagu xanaaqaan. Ciisaha waxa lagu tilmaama wax la dhaho jaajus.
Ko.
Canfarta waxaa laleeyahay abti iyo seedi bay isku yihiin, way isdhaleen, luuqadda Canfartana si fiican bay u yaqaanaan. Marka rag waxaa jira ciidanku meeshuu ka degan yahay iyo suu yahay mar kasta waagi hore lagu eedan jiray in ay Canfarta soo hogaamiyaan oo ay Canfarta ay u yihiin jaajuusay.
Laakiin wax yar oo shaqaystayaal ah.
Haa, laakiin ma badno. Gobol dhulka lagu diriirna hadda ayagaa iskale oo reer City ba iskale, Ciisa iskale. Ee Soomaalida kale heelay ku imaatay.
Aada weyn.
Soomada garan. Marka Ciisaha hadda laakiin kulaylkay dhadhamiyeen, waxay arkeen dhulkoodii la qoda qaatay.
Maanta way siman yihiin.
Iyagu laakiin maanta nin Ciise ahoo jaajuusa uu yaryahay kii ay ku maqlaan ayagaaba xabad madaxa ka dhufan.
Maanta Talxantaas uu yahay.
Marka si fiican bay hadda u dagaalamayaan, ay Ciisuhu u dagaalamayaan. Waxaa jirta deegaanka Soomaalida horta halkan waxaan oga diraynaa baaq dadka shacabka.
Ko.
Waxaan leenahay horta ciidanku waa muraal.
Aada weyn.
Maagii Shabaab la diriray waxa lagu jabiyey muraal iyo dhiirigelin ciidanka la daba socday.
Muraal.
Marka dadka shacabka ee deegaanka Soomaalida meel kasta ku nool waa in ay dadka biyaha iyo baadka iyo dhiirigelinta iyo fanaaniinta ay garab istaagaan oo ciidanka muraalkooda kor loo qaado.
Weliba hadda waa Xilli roobaad haddana.
Xilli roobaad weyn.
Waa loo baahan teendooyin baa loo baahan, kasta loo baahan.
Wax kasta loo baahan yahay, laakiin shacabku dagaal baa socda, waa inay sameeyaan, waa inay madaxweynaha iyo maxaan ku dhahaa iyo dadka furimaha hore ee waa inay iska xadiriyaan oo dadka lagu khasba weliba dadka diida xoog intii yuro taraaga lagu guro in ay furimaha dagaalka tagaan oo dhiigga ay shubaan oo dadka ay raashinkii biyaha la daba socdaan. Xitaa haddii dadku isgaran waayo, dowladdu waa inay amar ku muquuniso. Oo weliba waxaan dhihi lahaa gobol kaste 500 oo wiil oo hubaysan ha laga soo qaado, qoryahooda soo bixiyaan loo dagaalka hore ka galaan oo macawisley. Waayo meeshan waxaa weeye arrinta loo socdo ma oho gobol kasta keliya, dhul ballaarsi baa jira.
Balaarsi dhul baa.
Ha, magaalada Jigjiga arkayso waxaa laga rabaa wax loo ismaamul magaalo. Abiy wuxuu rabaa inay caasimada dhowr jeer buu goday tegay, garoomuu ka dhisay, wuxuu ka dhisay meel diyaaradu ay ku gabadaan oo dhulka ay galaan oo Soomaaliya ay lacala waana isku dhacan uu sameeyey. Marka wuxuu rabaa taaban caasimad inaga dhigin middan ismaamul magaalo ha ahaato, Itoobiyaanka dhan ha u sinaadaan.
Ha u sinaadaan.
Ha.
Hadhow
Xaggana sitina dagaalka dalawada igow. Marka dadka si caadi loo riixaya waxaa la rabaa ilaa ugu sokeyn Qabri Dahar In Soomaalida la geeyo iyago xagga ka siiya.
Isa soo gaari In la tago. Sax.
Marka Soomaalida waxaa le dhulkiinana difaacda. Dee Canfartuna way jabta. Maanta waxaan arkayay waxaa gaariyaasha laga shiday heestii 7 7-kii la qaadi ee area area iyo waan arkayay waxaa kaloo laleeyahay waxay ahayd si kastaba ha noqotee Nacas igama guul helo, naxariista uma galo, heesa dhahay oo lagu shiday gubaabin oo dadka lagu kicinayo.
Area. Si kastaba ha noqotee. Sax.
Marka Soomaalida waxaad moodaa si fiican In ay arrintan ay isu garab taagan yihiin.
Inay ugaawsan yihiin hadda. Laakiin shacabka loo baahay nafsi inuu garab istaag xoogan.
Shacabku waa masti.
Aada u weyn.
Ha, maxaa ku daran?
Ugu dambeyn waxaan ku darayaa, Canfar horta way jabtay. Ciise maanta waa midaysan yahay. Dadka Soomaaliyeed kulli meel kastoo ay joogaan waxaa muddo dagaalka inay dhab inay ka tahay.
Sax.
Markii laga dad yar yar oo jawaasiis ah markii laga reebo, sidii wiilka aan ku tusay oo kale.
Ha, wiilka.
Waa Canfari.
Wiilkaas muxuu ahaa?
Hooyada Hooyada Canfari weeye.
Maalin hore arkay. Deegaanka Soomaalida ugu baaqay dadka shacabka, ninka hadday arkaan meesha lagu arka waa in la qabto dal iyo dibadba.
Aan kuu sheego. Horta wiilkaas Jigjiga yaa horta lagu fara xumeeyey. Xilliga Cabdi Iley yaa la qabtay. Jilwaadeen baa la geliyey. Dadka xaadka la cunsiiyey Yuu ku jiray.
Yuu ku jiray.
Marka cudad noocaas Yaa haystay.
Yaa haysay. Ha, laakiin qof Soomaaliya maanta Canfar oma helina.
Suurtagal ma lahaba. Si kastoo la yeelaba.
Dhiiggiisa la haysto.
Si kastoo la yeelo. Dhulkiisa iyo dadkiisa maanta mataqana garab in u noqday ahayd.
Aada weyn.
Laakiin waxay noqotaba kulli asa ninkaas waa naga tegey.
Waa naga tegey.
Faryaro bidix ka baxay oo mana looma baahnaba.
Ha, waa Waxaan u baahan male.
Soomaaliya ka badan. Waa maasinta daawada muuqaalka intaasaan kusoo afmeerna wixii xoog kusoo kordho arrintan ku saabsan dagaalka ka soconaya gobolka City. Halkan baan kula wadaagi kara muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii u shargaray sidii garab istaag xooggan ay u helaan Soomaalida, dhulkoodana aan loo qaadan.